Idilkiiba meel aad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV. Waxaanu maanta ka warrami doonaa dhacdooyin isa soo taraya oo runtii aynu doonayno inaynu ka waraysanno hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Mudane Cali Ibraahim Baxar, oo hawl shaqo dhowaan kaga soo noqday meelo ka mid ah dunida. Barnaamijkeennan waxaanu ku soo qaadan doonaa wixii ka dhacay Saylac iyo mudaharaadyada weli ka socda gobolka Awdal, calamadii Jamhuuriyadda Jabuuti oo gobolka Awdal dhexdiisa lagu sito, calankii maamulka la baxay Somaliland oo sidoo kale la gubay. Arrimaha noocaas ah ayaanu ka hadli doonaa iyo halka ay salka ku hayaan. Marka koowaad, mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suxufi Abroone adeer, waad mahadsan tahay. Abroone TV waana salaamayaa ummadda intayna dhegeysanaysa. Waan dhowahay.
Waayahay mudane, soo dhoweyn kadib, bal waxaad kusoo wareegtay meelo ka mid a dunida adigoo hawl shaqo ku maqnaa. Bal soo dhawow, bal hordhaca annaga iyo ummaddana la wadaag meesha aad tagtay.
Runtii waad mahadsan tahay. Waxa weeye socdaal muhiim u ahaa aniga kolley iyo ururkan labadaba iyo ummadda reer Awdal runtii u ah muhiimad ula buu ahaa. Waad ogeydoo waxaa lagu dhawaaqay in caleemasaar la ka dhici doono magaalada Laascaanood oo gobolka Bari, waqooyi bari oo federaalka ah, madaxweynihiisa halkaa lagu caleema saarayo. Waa dad aan walaalanahay oo runtii si gaara annaga noo qadariya. Casuumad baanu ka helnay halkaa inaanu ku tagno oo aan codkayagana ka dhiibano. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa sidaa halkaa ay noogu soo dhoweeyeen walaalnimada ah, mar kastana ay ridaan ugu furaan. Taa kolley dee wixii iyaga dhaafsan ay intooda markaa dhaafto, waxa weeye Madaxweyne Xasan baa la sugaya inuu yimaado, welina waa la sugayaa. Anna wakti dheer bay igu noqotay. Waxaan kaloo wakti u helay inaan aadho waxoogaa maalmo joogo Garowe, oo runtii Garowe aniga oo high school ka baxay baa igu dumaysay oo magaalaba ma ahayn markaa, laakiin hadda waa magaalo weyn oo magaalooyinka runtii Soomaaliya marka la eego oo odhan karto magaalooyinka ugu muuqaal fiican, si fiican loo dhisay waddooyinkeega, jaamacadaheega. Dad baan halkaa runtii ugu tegey, igu soo dhoweeyey jaamacadaha iyo siyaasiyiin iyo nooc walba leh, iyana qadiyadda iyaan la wadaagay. Marka socdaalkayga runtii xalay baan kasoo galay magaalada, kusoo noqday Minnesota.
Waayahay, aad baad umahadsantaha warbixinta kooban. Dabcan barnaamijyo kale aan kusoo qaadan doonaa arrimaha la xiriiro yani siyaasadda iyo ballaarinta Awdal State. Mudane, baryahansaa la socotay intii aad maqnayd, warkuna waad og tahay, gobolkii Awdal dhibaatooyin baa laga abuuray, khalkhal siyaasadeed, mid amni ayaa ka socday. Loogu yeero gobolkii Awdal in la kala dhantaalo, laba gobol yahay, waxa la yidhahda gobolka Salal iyo gobolka Awdal, oo weliba laisku dayay in laga dhigo inay qabaa'ilo degan yihiin kala duwan. Bal arrintaasi halkay salka ku haysa siyaasad ahaan iyo ideoloji ahaan maxay tahay?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal fiican runtii oo u baahan in la qeexo wuxuu muxuu yahay laga hadlayaa. Salal maxay tahay? Xaggee ku taallaa? Iyaa dega? Iyaa sharciyeeyey? Iyaa bixiyey? Iyaa la weydiiyey? Salal, magacu Salal, anigu dhulkan ku koray carruurnimadaydii, dooxaasi waa dry river la yidhaha Salal, oo marka roobku doo unuun waxa yidhahdaa hareerihiisa ka bixi jiray bankska riverka oo xabxabkoo kale oo qadhaadh oo riyaha loo jiban jiray, dadku ma cunaan. Salal marka wax la yidhaah oo taariikhda halkaasaan anuu xusuustaa. Ninka la yidhaahdo Gadabuursi isagaa isgowraca. Marka dambe birtu la saaro ayay yidhaahdaan, "Maxaa dhacay?" Waxaanu isagu isku geysanaa Gadabuursi cidma gaadhsiin. Marba mid baa u baxaa iyaga ka mid ahoo runtii u dhiga aloolka dhiga si loo gowraco. Salal waxaa la yimi ninka la yidhahdo Daahir Rayaale oo magaalada Boorama maanta badh leh, ku raaxaysanaya noloshiisa, baasaboor siisaya iyo wax kale siisa, isagaa la yimi fikirka. Fikir laga iibiyey buu ahaa, doqonnimo ka ahaataya, gadabuursinimo ka ahaataya, danaysi ka ahaataya, laakiin waa taariikh soo taxnayd oo ninka Gadabuursi looga bartay in yacni wax kasta laga dhamaysan karo isagoon dadkiisa tala weydiina oo go'aan gaadho.
Siyaasadaha, Suxufiyow, siyaasadaha Afrika intii isticmaalka ka horreysay dadku waxay ummad wada degan oo iska reer gudaaynu ahay innagu. Afrikadan saasay u badnayd. Isticmaalku wuxuu inoola yimi oo inu tusay waxa damaca la yidhaahdo, waxa adoosiga la yidhaahdo, waxa dhaca la yidhaahdo, waxa beenta la yidhaahdo, waxa xumaanta la yidhaahdo, intaba isagaan ka baranay. Marka ninkii isticmaar la dersay waxaasuu ka bartay, ninkii diidayna waxaasaa ku dhacay. Haddaad fahmayso, ninka isticmaar raacay intii isticmaar booga ugu qoray ayuu wuxuu kula kacay jaarkiisa, reerka u dhow buu kula kacay. Magaalada Jabuuti taariikhdeedu dib loogu noqon maayo oo dadkii baa aasaasay. Saylac baanu soo socdaa. Magacyadooda maanta laga tirtiray ee wax kale lagu qoray ee Gadabuursi ka hadli waayey waa taariikh jirta wey. Had iyo jeer Gadabuursi wuxuu yidhaahdaa siyaasadda waktigaa nin dhintay bay u qabsadaan. Soomaalidu nin dhintay bay inta badan eedeeyaan. Maxamed Siyaad Barraa la eedeeyaa oo la yidhahdo waxaasuu sameeyey, maanta waxa ka daran baa la sameeyaa. Gadabuursi waxaa yidhahdaa Cumar Agaan baa bixiyey kuraastii Gadabuursiga. Ma dhaqan cusub oo bilaabmuuha? Ma gadabuursinimada oo waktigaa aynu runtii siyaasadda aan ka soo horjeednay isticmaarku nin la iibsaday buu ahaa? Ma garasho xumay ka ahayd? Ka soo duul oo ka soo wareeg. Isticmaarku markuu baxayey waqooyiga, qabaa'ilka uu kuraasida siiyey waxay ahaayeen Isaaq, Gadabuursi iyo Harti. Ciise kuma jiro. Gadabuursi intii la siiyey oo shan ahayd baa waxaa la yidhaahdeen, weliba nimanka maxlaasee xeebaha degaa odayaashooda waxay yidhaahdeen, walaalahayoo Ciise ah baan laba kursi siinaynaa. Iyagu Saylac intay tagaan kama soo ordine oo kama soo ordine. Waxaa la yidhi ana faws Ciisow ku soo baxa. Laba ninoo Jabuuti laga keenay, anuu carruur baan iskuul baa dhiganayo waktigaasaan iskuullada galay, waan garanayaa. Allah u naxariistay Ibraahim oo Daahir halkuu ordi lahaa oo Saylac iska sharixi lahaa, nin reer Jabuutiyana wuu ahaa weliba, Boram wuu keenay. Dadka waa la soo rari jiro, xeebaha laga soo rari jiro, Boram ka footeeyaa la odhan jiray. Ummad aan dhulkoogii deganaynna way ahay. Ibraahim Daahir ma badin. Siyaasad xumada marka reerka haysataa waxa weeye ay daba socotaa, ama kani Rayaala bixiyana uu daba socdaa, waa taa weeye. Ninka Gadabuursi wixii la rabaa lagu samayn karaa, wixii la rabaa laga dhammaysan karaa. Markii loo dagaalamayey dhulka kan la yidhaahdo waqooyiga, markii la yidhi independenceku uu soo dhawow yahay, iyaa la casumay oo Ingiriis looga yeedhay. Ila Ingiriis isagaa isticmaar ahaayo dhulka garanayo, dad cidda degana garanayay. Gadabuursi, Isaaq iyo Harti baa looga yeedhay oo hogaaminayo in Ibrahim Cigaal. Kuma jirin Ciise. Markii la isqabtay siyaasadda unitiga ee unionka lagu biro lalahaa, waxay ahaayeen Gadabuursi iyo Harti nimankii sameeyey USB. Ciise xaguu ku maqnaa? Hadduu dhulka deganaa uu sheeganayo, xaggey ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen isticmaar bay la walaaloobeen. Walaalahood bay Jabuuti ku gowracayeen, walaalahood bay Jabuuti ka soo saarayeen, isticmaar bay dhabarka saareen.
Walaalahooda ay gowracayaan, si dadku u fahmaan, waa ayo?
Gadabuursi wey. Isaaqna ku dar. Isaaq siyaasadda dambe uu SNM ku qabsaday ee SNM inagu qabsatay iyaa gacan ku siiyey oo yidhi ku qabsa Awdal. Halkaasay ka soo bilaabantay. Weliba waxa weeye xulufada Isaaq iyo Ciise dhex martay waxay ahayd mid loola jeedo in Gadabuursi lagu baabi'iyo. Waxaana meelaha qaarkood ku qoraan jiray laanta laan cawaala hadda la yidhaha, laanta cawda la odhan jiray. Laanta cawda markaad joogto, wixii bari ka xigana Isaaq baa odhanaya anigaa leh, wixii galbeed ka xigana aduu qaado. Gadabuursi wax u hadhay oo loogu talagalay oo ta Ilaahay ahayni ma jirto.
Gadabuursina intaa muxuu lahaa? Waa walaalahayo, waa dadaan wada noolahay, waa la yahay walaalo. DNA da maanta laga qaado ninka Ciise ah iyo DNA da aniga layga qaado isku mid bay noqonayaan. Awowka awow baan isdhallay. Seylac awowka awow aabbahay baa guryahoogii weli ka dhisan yihiin. Dhulka Selel lala yidhaahdo aan u soo noqdo, magacaasi si suluxa oon meel sharciyeysan lagu samayn buu dadku iskaga qaatay, oo annagaaba isticmaali jirnay kelmadda Selel, waayo de anaa ku dhashay. Haddiiba loo bixiyey Selel, meeshii Godan Abreyn la odhan jiray oo Ceelgaal hoostiisa ahayd, meeshii Cabdiabuur la odhan jiray oo Abreyn ahayd, meeshii Axmed Shabeel la odhan jiray oo Abreyn ahayd, meeshii Shardiqanin la odhan jiro oo la yaqaano. Wa dhulka haddii aad taariikhdiisii la baabi'inayo, Hordoobi haddii la baabi'inayo oo ay Salal baabi'inayso, Salal ma ogolin. Magac dambe oo Salal la yidhaahdana ummaddan lagu khaldi maayo. Cidda wax ku helaysaa waxay ahayd inay tidhaahdo waa dhulka aan wada dhisano, waa dhulka aan wada dhisano. Dikadaha iyagaa xidhay, Ismaaciil Cumar Goolaa xidhay, siyaasadooday u xidheen in aan dikad kale laga furin marka laga soo bilaabo Wajaale ilaa laga gaarayo Bulxaar inta u dhaxaysa, inaan irid bad laga soo gelin. Ismaaciil Cumar Geeliya iyo Asra baa ka dambaysa. Maxaa lagu baabi'inayay? Waxaa lagu baabi'inayay ummadda la yidhaahdo Gadabuursi baa lagu baabi'inayay. Ciisena wuu ku dhex nool yahay, by the way. Ciise qaxay oo dagaaladii ku qaxay oo soo noqday baa xoolahoogii iyo dhulkoogii loo sii hayay. Gadabuursi waa kaa. Gadabuursi gun maaha, kase garan waaye baa guna. Dagaal haddii laga fursan waayana, ninka dhulkiisa aakhirka u hadhaya waa ninka ku nool. Marka magaca Sala la yidhaahdo aan hoosta ka jeexo, magaca Sala la yidhaahdo dadka waa lagu khalday. Daahir Rayaale waa inuu miiska keeno Salal xaggay ku taallaa, sharciyada uu bixiyo waa kee, iyaa ku nool. Waxaan raacinayaa oo hadalkaa iga keena, waxaan dhegaystay ninka la yidhaahdo Cabdallah Sandheer aan malaya in la yidhaahdo.
Cabdalla Sandheera, sax.
Oo yidhi waxaan heshiisiinayaa labada reer ee Selel iyo Awdal, oo waa ay waa Ciise iyo Gadabuursi. Kelmadda uu qarinayu ku fadhiyaa waa taa. Micnihii waxa weeye Salalla waxaa le Ciise oo iyagaa u ogol oo u shaabadeeyey. Awdal wax la yidhahdo waxa Gadabuursi la yidhah baa laisku keenay oo waa Awdal baa la yidhaha. Ma shaqaynaysa. Salal waxay ahayd, Saylac waxay ahayd magaalo madaxda Awdal. Dhulka la yidhahday kasoo bilaabma ilaa iyo, ma garanaysaa, halka laga soo galo loo yacdo ilaa wuxuu ku dhammaanayo Bulaxar ku dhammaanayo, dhulkaasaa la odhan jiray Awdal, ood kor soo baxaysa ilaa aad ka gelaysa Jigjiga. Halkaasaan ku celinaynaa magaca. Magac dambe oo Salal la yidhahdo nagu khaldayaana ma jira. Hadday nabadda nabad keeni weyda Salal, hadday wanaagga ka tagtay Salal, haddii ay noqoto in calamada Awdal Statena loo diido, ka Jabuutina laga taago, adeer, we had enough of this.
Waayahay, waxaan ku noqonaynaa magaca bixinta Salal. Mar haddaad sheegtay Salal inay doox uu yahay, erey bixinta iyo in gobol lagu magac darana aan cidna lagala tashan. Madaxweyne Daahir Rayaale waxaa jiray gobollo siyaasadeed oo la abuuray oo aan maanta magacooga la maqal. Waxaa ka mid ah gobolkii leeda Karkaar, Hawd, Baligubadle, Buuhoodle. Gobolladaasoo dhan yani markii isku mir xilli la sameeyey aw Salal, wax dib u maqlay ama siyaasad ama la kala jiidanayo ama dhaqaale lagu bixinayo ma jirto. Marka madaxweyne Daahir Rayaale Salal in la bixiyo, Gabileyna la bixiyo, labadii gobol oo weliba laga feedho jeexay inta badan gobolka Awdal, siyaasad ahaan maanta iyo dhul ahaan iyo barabixin intaba way shaqaynayaan. Marka ma waxaad leedahay arrintani waxay ku qotontaa sida maanta ay u socoto ayaa berigaana loo dhigay oo waa siyaasad?
Waa faham xumada iyo garaad aragtigaabidda Gadabuursi looga bartay. Wax lagaama dhammaysto haddayna ujeeddo lahayn. Salal bixinteeda ujeedday lahayn. Carto in la qabto oo Soomaali lagu kala qaybiyo oo 4.5 lagu kala abuuro oo sideed xildhibaan oo Ciise ahoo meelay ka yimaadeen Xamar la geeyo, qorshahana iyay ahayd.
Tiibaa laanta loo raadinayaa meel la dhigo. Sideedda xildhibaanaha jooga Xamar baa loo raadinayaa meel la dhigo. Meeshii la dhigi lahaydna maxay noqotay? Salal bay noqotay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa og tahay arrintan. Annagaa la fadhiisanay, annagaa aragnay, way og tahay. Weligeed waxaa kor wareegto tii isticmaar noo uu isticmaalay, isticmaar Ciise isticmaalay inuu Gadabuursi ku baabi'iyo. Dowladda federaalkahana waa la isticmaalayaa in lagaga dhammaysto inta Gadabuursi ku hadhay. Marka qadiyaddu maaha magaca, waa ujeeddada ka dambaysay ee loo abuuray oo isku wada taxan oo Carta ka bilaabatay oo Carta hadda maanta dib loogu casumayo. Maxaa loo dabaaldegaya? Carta looga dabaaldegaya tanaa la raacinayey. Buugga maxaa loo qoray? Tanaa la raacinayey. War Salal wax la yidhaahdo oo annagana soo mari karaa hadday noqotay meel la isku dhacayo ma ogolin.
Waayahay mudane, waxaan u imanaynaa arrinta ku salaysan sideedda xildhibaaneed sheegtay ee shirkii Carta dowladda Jabuuti loogu hibeeyey. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan sideed nin oo.